أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Soo dhawaada dhalinyaro, kusoo dhawaada channelkeena Taloseg oon kaga hadlayno barnaamijyada cyber security-ga. Taloseg waa madal waxbarasho loogu talagalay dadka dhalinta Soomaaliyeed ee aan cyber security waxba ka garanayn in lagu caawiyo fiilashiisa kala duwan. Waxaanu sameynaynaa tutorials ku saabsan cyber security-ga iyo wax walboo la xiriira. Sidoo kale waxaanu idiin soo invite garaynaa ama mar walba aan jecelnay inaan idinku casuumno dadka cyber security wax ka garanayo, si ugu yaraan bulshada Soomaaliyeed ay wax uga faa'iido cyber security oo hankooda meel sare u gaaro. Intaanu halkan ku wada sugannahay, hadduu Ilaahay naftii noo daayo, waxyaabo badan baan ku kala baran doonaa, haddii casharo noqoto, haddii ay noqoto wixii la xiriira, haddii ay noqoto iscaawin. Marka soo dhawaada, qof walbaba mas'uuliyad ayaa ka saaran akademiyadda. Okay, haddaba waxaanu ka hadlaynaa cashirkeenii labaad oo ku saabsan toolka loo yaqaano Burp Suite. Markaanu ka hadlaynay web security ama sida website hackinga loo sameeyo, waxaan nidhi waxa caan ah tool loo yaqaan Burp Suite. Burp Suite wax kale caanku ma aha, shaqadiisu waxay tahay inaad samayso, kala dhex gasho websiteka aad security testing garaynayso iyo requestigiisa, codsigeeda uu dirayo inaad dhexda ka qabato. Maxay faa'iido ay leedahay? Faa'iidada ay leedahay waxay tahay waxaad helaysaa security issues fara badan ayadoonan codsigii mar walba serverka lagu sii deynin, adigoo halkaagan dhexe ka maamulanaya. Haddaba markay intaa tahay, waxaanu soo sheegnay Burp Suite siduu u shaqeeya. Ciddii doonaysa casharkan cashirkii ka horreysa ha daawato. Haddaba caawo waxaanu ka hadlaynaa wax loo yaqaano repeaterka. Repeaterka waa ka halkaa yaal. Repeaterka shaqadiisu waxay tahay inaan marka hore codsi dirno, codsigeenaasna aan dhexda ka qabanno, aan repeaterka keenno, aan bedbedeli karno. Si haddana aan iskula fahno, waxaanu tegaynaa proxygeena, kadibna waxaan leenahay open browser. Open browser markaan iraahno, ciddii u shaqeynayo, uu support garaynayo, wuu usoo baxayaa. Qofkii kale waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo Chromium iyo wax la soo deg. Marka qaybtan waxaan xoogga saaraynaa browserka ku dhisan Burp Suite inaan isticmaalno. Haddii kale cashirkii hore dib ugu noqo, Firefox ayaad set up garaysan kartaa, kadibna saas ayaad u isticmaali kartaa, sidaas ayuu ku fiican yahay. Haddaba requestigeena off ayaan iska leenahay, waxba uma baahnin, waayo historygaas ayaan ka arki doonaa wax walba oo aan search garayno. Marka haddaan halkaan imaano oo aan niraano taloseg.com, kadibna aan sii dayno, halkan waxaa soo gelaya request ah taloseg.com. Haddaba requestiga markuu soo galo, haddaa halkaa eegto, wuxuu ku siinaya HTTP 200 status okay. Sidoo kale haddaan targetka tagno, wuxuu isiinayaa Taloseg iyo wixii markaa soo hoosgelaya. Haddaba marka waxaanu sameynaynaa, waxaan leenahay proxyga tag ama halkan tag, kadibna haddaan halkaa furno niraano okay, waxaan u baahannahay inaan Taloseg tijaabino, qaybtan yacni aan specific aan doorano, ama proxy historyga tegaysa, kadibna mid gooniha ayaad ka xulan doontaa. Haddaba kaa koowaad aan qaadanaynaa, kadibna waxaad samayn kartaa halka adigoo jooga right click waad dhihi kartaa oo waxaad leedahay repeaterka u dir, ama halkan ayaad imaan kartaa requestiga ah, waxaad leedahay right click, repeater. Markaan repeaterkeenu tagno, waxaan arkaynaa laba request halkan sare haddaad aragto, kii horan soo dirnay iyo kii labaad, labadaba waa isku wada mid. Halkan sidii marka la joogo, wuxuu ku leeyahay requestiga noocani ah oo habka qaabkani ahay, wuxuu kuu sheegayaa methodka uu yahay, HTTP versionku isticmaalayo, hostiga ama domainka waa taloseg.com iyo wixii la halmaala. Haddaan requestigaa dirno, halkan ayaan responsiga ka arkaynaa. Hadda marka tabkan markaan joogno waan aragnaa labada dhinac. Haddaan laakiin tabkan koowaad aan tagno, hal dhinac ayaan aragnaa. Marka mar walba xitaa shaqadaada tabs badan aad furato, tabs oon isla fahmaynaa oon jecla. Marka tabskaa badan markaan furano, mar walba shaqada ay meesha mid walba meeshaan test garaynaya ayay noo taagan tahay. Okay, haddaba markay sidaa tahay, haddaan hadda iraahdo Taloseg, aan iraahdo tusaale ahaan oo kale webcast haddaan iraahdo, kadibna aan iraahdo send, haddii markaa ay jirtay requestiga halkaa markii laga diro, muxuu ku leeyahay? Moved, yani waa la moved gareeyey. Marka halkaa haddaa eegto, wuxuu ku leeyahay follow redirection. Haddaan follow redirectionka aan ku dhufano, bal wuxuu ina geenayaa wixii jira oo wuxuu ku leeyahay waa sax, way jirtaa qaybtani. Okay, haddaan eegno renderka aan furno, wuxuu ina geenayaa haddii markaa ay jiraan wax loo yaqaano webcasts uu ka mid yahay. Haddaan eegno webcast wuu ku jiraa. Okay, yaa ku jira eventigii? Waxaa ku jira mobile application testing aan sameynaynay. That's good, waayo requestigan halkan ayaan ka bedelnay, halkan ayuu naga tusay wax walba oo soo bixi lahaa markaan waxa qorno. Still waxay ogaataa browserkeeni wax yaala ma lahan, oo waxa keliya uu ku tusinaya Taloseg main pagekeedii. Okay, waa si wanaagsan. Haddaan haddaba aan iraahno okay, haddaba waxaan rabaa inaan bedelo haddana methodka oo ah Aan rabaa inaan ka dhigo post request ee aan iraahdo right click, kadibna send aan iraahdo. Wuxuu ii sheegayaa haddii markaa requestiga la ogolyahay. Okay, waa la ogolyahay. Kadibna wuxuu ku siinayaa okay, saas ayuu kuu tusinayaa. Haddaba marka haddaan dib u noqono oo aan dib usii noqono, markuu sidaan ahaa oo aan nire send request, halkan waxaa inoo soo baxaya follow redirection oo ah redirect ayuu sameynayaa, meeshuuna geeyey ma la tagnaa. Haddaan marka halkaa ku dhufanno meesha yar, kadibna aan idhaahno follow yani redirectionska, kadibna aan idhaahno always, mar walba asaga ha is redirect gareeye, ee aan requestiga mar dambe aan send niraahno, nama weydiinayo redirection. Waxaa aragtaa inuu dirayo requestiga. Okay, inta waan isla fahnay. Halkaani wax walbo aad ka badbedesho, haddaan idhaahno halkaan okay, webkaasis ma rabno, waxaan rabnaa contact us. Contact us haddii ku jirto oo aan idhaahno aan bedelno, halkan ayuu naga tusay, wuxuu leeyahay not found, lama helin. Marka wax walbood ka badbedesho halka ayaa resultigeeda ka arkaysaa. Okay, inta waan isla fahnay. Halkaani waxaad ka helaysaa wixii search aad ugu baahdo. Haddaan idhaahno Talosec, wuxuu i tusinayaa inay halkan ku jirto. Halkan haddaan idhaahno okay, Talosec, wuxuu i tusinayaa halka inta meel ay Talosec ku jirto. Marka muhiimadda waxay tahay mar walba oo aan halkaani waxaan ka eegi doono hadhow payloadskeeni waxaan markaan test garaynayno waa source codekii uu gelayay. Halkan haddii ay ka muuqato, yani marka waxay ka tirsan tahay payloadkeeni waa successful ayuu noqday. Marka waanu gaari doonaa insha Allah. Halkan haddaa eegto waxaa ku jiro targetka, wuxuu ku leeyahay waa talosec.com. Okay, haddaan halkan eegno, wuxuu ku leeyahay dib waa u noqon kartaa, horeyna waa usoo noqon kartaa, waa forward iyo backward. Okay, haddaba qaybtan aad arkayso, qaybtani aan joogno, haddii aan hadda niraahno iconkan yar, halkan ayay imaanayaan. Haddaan soo celinno oo niraahno okay, halkiisa ku soo celi, wuxuu ina tusinayaa halkii dhinacan ayuu ina geynayaa. Haddaan qaybta ku dhufanno, wuxuu ina tusinayaa settingska iyo wixii aan markaa u baahanay inaan wax ka badbedelno iyo messageska soo baxay, laakiin hadda waxba uguma baahnin. Haddii marka aan sectioniskan hoose aan eegno, wuxuu kuu sheegayaa wax walba oo meeshan yaal. Tusaaleahaan haddaan hadda get requestigaas aan ku dhufanno, halkaani get request ayuu iga tusayaa inaan select gareeyay. Anigoon halkaa tegin oo waxba ka bedelin, haddaan request methodska iyo aan imaado, wuxuu leeyahay waa versionku isticmaalo waa HTTP 2, methodku isticmaalayana waa get request. Haddaan iraahdo okay, ma doonayo, aan iraahdo post request iga dhig, kadibna aan iraahdo apply change, adoo halkaa eegaya u fiirso qaybtan. Haddaan eegno oo aan get requestiga aan calaamadaysano, halkan get requestigaasi wuu isbedelaya. Aan iraahdo apply change, maxaa arkaysaa? Post request. Halkan marka get request haddaan raadino, waxba ma helayno, laakiin haddaan post request aan qorno, u fiirso, post request haddaan qorno, muxuu sameynaya? Waa calaamadaynaya. Okay, tan waan iska xiri kartaa. Halkaana HTTP versionka ayuu kaa tusayaa. Marka si guud haddaba repeaterka shaqadiisu waa intaa: inaad renderka ka eegto browserka wuxuu kasoo saari lahaa, halkan ayuu kaa tusayaa sawirka ama wixii kaaga soo muuqan lahaa markaad requestigan dirto. Ogowna requestigaas aad dirayso halkan ayuu yaalaa. Waxaad adigu yani aad ka bedbedelayso wey, weli serverkii looma dirin oo browserkii in uu tagay requestigii lama dirin, soo ma aragtid? Okay, ma jiro ku leeyahay. Marka haddaba markay sidaa tahay, waxaa loo yaqaanaa waxa lagu sameynayo ama shaqadan qabanayo waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa repeaterka. Repeaterka shaqadiis waxay tahay inuu wax ka badbedesho requestiga aad halkan ka aragto wixii kasoo bixi lahaa, backward iyo inaad hore u socon karto. Sidoo kale haddii proxyga aad joogto, inaad dhihi karto right click, aad repeaterka u dirsan karto. Mar walbo repeaterka ay idhahda right click, repeater ku dir, wuxuu sameynayaa icon saddexaad ayuu furaya. Icon afraad haddaan furo, iraa okay, HTTP ayaan ku shaqeynaya, Hypertext Transfer Protocol, kadibna aan soo koobiyeeyo qaybtan ee aan halkan keeno oo aan iraa okay, qaybta inta ii dhig, requestigana dir. Okay, wuxuu ku leeyahay talosec.com ayaad rabtaa. Okay, haa baan leeyahay. Halkaa inaa responsiga ka helaya. Marka sidaasna waad samayn kartaa oo adigoonan wax kala samayn ayaad soo koobiyeysan kartaa, requestiga halkaa ka dirsan kartaa, responsiga halkaan ayuu kaa tusayaa. Marka repeaterka shaqada guud uu qabto waa intaa. Haddaba insha Allah cashirka ku xiga intruderka wuxuu qabtay shaqadiisa ayaan si fiican xoogga u saari doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.